Wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaamayaa kulligiinba, shacabka reer Somaliland iyo dhammaan dowladdana waan salaamayaa. Waxaan aad uga xumaa Xidigaha Geeska maalmahan waxay aflagaadeynayeen ciidamadeenna Somaliland ee sharafta badan, ee sharafta naga mudan, ee na waardiyeynaya. Marka war Xidigaha Geeska hor hurda hadday ciidamadeenu ku soo daayaan cadowga oo intoo la dul imaado madax laga wada toogtoogto, barka warma maxay say dareemi lahaayeen? Waa arrin khatar ah, aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa fiican inuu isagu dalka u taliyo. Beesha Sacad Muuse waa dad aqli badan oo yacnii reer galbeed ah oo yacnii maskax badan. Iyaga unbaa Somaliland hoggaamin kara, cid kale oo hoggaamin kartaa ma jirto Somaliland. Taas horta waan idiin sheegay. Isaaqa kale ma hoggaamin karo, Isaaqa kale waa bidow. Nimankaas Sacad Muuse unbaa wax hoggaamin karaya ilaa weligood waa niman wax soo talin jiray, wax walba ahaa. Marka iyaga unbaa wax talin karaya. Waxaan Ilaahay ka baryay inaasan cid kale madaxtinimada Ilaahay noogu dhiibin, ay qoladan uu Muuse Biixi sii joogo. Anigoo nin Habar Jeclaabaa saayid leh. Okay, taa halkaasaan ka gudbayaa, sheekadeedaan sii dhammaysanayaa. Waxaan arkay laba wiil oo Yurubta, Yurub maahane Canada ayaan malaynaya inay joogeen, laba nin oo Isaaqoo mamaasanku ay dhaleen oo ka hadlayey qolo mamaasanay abtiyaashood oo halkan qurbaha ku gaajoonaya oo soo caaya Isaaq bay ka hadlayeen. Horta nimankaas waa niman, labada nin laba ninoo waxay ahaayeen fiican, Jabuuti ku dhasheen, waa mamaasan baa dhalay. Horta waxa ugu cay xun oo ma garatay Ciise, waxa ugu xun waa mamaasanka. Mamaasanka intii dowladda la shaqayn jirtay ee cuni jirtaba intay baxsadeen bay qurbaa markay tageen bay Isaaq bay soo caayaan. Yacni beesha Isaaq oo dhan ayay wax ka soo sheegaan. Waa dad runta aad la yaabaysid oo yacni la yaab leh. Hadda Ciisaha nimankan kale abtiyaasha iyo odax gobku niman Isaaqa caaya ma caytamaan. Waa niman iyagu mutacalimiin oo taanjiriin ah. Qoladan odax gobka, odax goba dad maqashaan, Ciisaha waa nimanka ugu taanjirsan uguna badan, waa tijaar. Afkooda ma soo mariyaan amba Isaaq reeheba, Isaaq waxa cidna ma caayaan, amba Soomaalida kale cidna ma doontaan, ma caayaan. Laakiin qolada mamaasanku waa dad yar daciifa oo xitaa dawersada lootarayga markay raacayaan baan arkay, iyagoo cadaylayaal ah ayaan arkay. Waa dad daciifa oo mar walba tareenka laga tuuri jiray, waan arki jiray. Oo aad leeyahay reer Cabdallah badna wixii tareenka laga tuuri jiray, waan garanaya Cali Sabiix. Marka waxa weeyaan walaalayaal, qoladan Ismaaciil Calool Weyne hadda Isaaqa iyagay ahaayeen kuwii ma garatay xoolaha intay ka soo qaadeen Somaliland ee keenay muxuu ahaa Jabuuti, kabacdina Ismaaciil ku soo dhisay. Ila Ismaaciil waxba muu haysan, mamaasanku waxba haysan. Mamaasanku waa dad aan waxba haysan, xitaa Ciisaha kale la mid maa mamaasanku. Ay ma fahmaysan? Ciisaha kale la mid maaha, waxba ma haysan mamaasanku. Odaxgobka imika kab ayaa ka fiican oo lacag badan haysta oo odaxgob maraakiib xitaa diyaarada leeyihin. Odaxgob Jabuuti dadka u taanjisa waayo waa odaxgob, oo nimanka diyaaradaha wata ee ilaa Abu Dhabi fadhiya waa odaxgob. Nimanka abtiyaasha Ilaahay khayraad siiye. Marka waxa weeyaan mamaasankani waa nimanka Ciisaha ugu xun, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Xitaa kuwii la shaqayn jiray ee lacagta cuni jiray xoolaha ummadda intay baxsadeen bay dadka soo caayeen, dadka dadkay ku diraan mamaasankiiba dadka ku Ciisaha dadka ku diraan. Waa kuwa hadda qurbaha jooga baxsaday, waa kuwii hadda la shaqayn jiray Ismaaciil Caloolweyne, dadka dadka ku diraan, Ciise ay dadka ku diraan. Waa cajaa'ib. Marka waxa weeyaan waa arrin aad u cajaa'ib badan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dalkiinna difaacda. Cadow badan baa idigu soo duulay dalkan, waa dalkiinnii, idigaas kale difaacda oo ilaashada. Anu taasaan idugula talinayaa. Cadow badan baad leedihiin, cadow badan oo meel walba ka yimid baad leedihiin. Cadowgii gudaha ugu daran, cadow gudaha horta waa la sifayn doonaa. Muuse Biixina dalkan ka tegi maayo, waa nin hub badan haysta oo xoolo badan haysta, wallaahi dalkan ka tegi maayo. Laakiin ninkan waa nin dalku uu ku dhex dhiman doonaa. Lacallaa waaba dadkan yar eh ee cadowgan gudaha iyo waxan yaryar eh. Aaway dowladdii weyneed ee Siyaad Barre ayuu Muuse Biixi kaga takhalluusay. Marka kuwaas uu turi waayey, ma kuwan uu tudhaya? Kuwii weynaa buu turi waayey, ma kuwan uu tudhaya? Waa maya. Muuse Biixi dalku ku dhamanayaa, isagaana dalka kursiga ku fadhiya insha Allah. Aad baad isaan kulligii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.